اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.
Waayahay Hani oo Hani samideed ahayd, marka hore soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino geerida Allah u naxariistay Hani Xaaji Maxamed oo ku dhimatay isbitaal ku yaala dalka Turkiga. Waxaan rabaa inaad dadka aragti guud ah ka siisid qaabkay u dhimatay.
Mataanteeda marka labaad Allah u naxariisto. Maanta maalin madooba ii tahay. Ilaah waxaan ugu baryayaa saaxiibteeda, saaxiib Ilaahay dartii ku saaxiibaa ahayn, Ilaahay saaxiibteeda janno Allah inuu ka dhigo Ilaahaan u baryayaa. Walaal, waxaan kuu sheegayaa Hani way baxday. Maxaa la dhahaa, Gariiga xuduudka markii ay ka gudbeysay, waxay dhahdaa baayoy, siliga koowaad ninka wuu i ximbaaray iyo nin kaloo carab uu ii taagay, waan ka badbaaday. Siliga labaad markii aan ka boodayay waan booday ee tiri Haniyey, oo markii qof kasta nasiibka ay noqotay. Waxay dhahday markaan booday siligaa lugta saan ii galay, lugta kaamirada iga tustay. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo jira waxay tahay Hanigaasay qabtay, waan ku ogeen, wadna xanuunna way qabtay. Familka anigaa hadda tacsiyada.
Waayahay, kadib maxaa dhacay?
Kan ku ahaa iyada way ka badbaaday. Waxaa laga soo qabtay Gariiga markii ay galeen ciidankan Gariiga soo qabtay oo badda ilaaliyo, waxay kusoo dhiibeen ciidanka Turkiga oo badda ilaaliyo. Turkiga soo waday Hani, sidaas Turkiga dib ugu soo noqotay. Maxaa la dhahaa, markeeda hore waxay ku nooleed Ankara, Khartuum waxay usoo aaday inay ka baxdo. Maxaa la dhahaa, gurigani haddii ay joogtay shalay dhakhtaray u tagtay, habeen horaatay biyo gaasaa igu dhacay tiri. Gaaska markuu igu dhacay, Hani waxay tiri biyo madow. Wiilashii way ordeen, saddex wiiloo Soomaaliya ila afar wiiloo, astafurla, afar wiiloo Soomaaliya ila socotay. Wadna xanuunay qabtaa, gaasay qabtaa, anakana waa ognahay. Wiilashiana ordani biyo meel yaalaani nafta igu qabteenay tiri. Habeen horaat waxaan dhahnay Haniye raashin cun, ma cuni karee tiri. Dhakhtar dowladee tagtay, dhakhtarkii maya, astafurullah, dhakhtar barbaatiya u tagtay, $300 oo ka qaatay. Wuxuu dhahay caloosha infection kaaga dhacay, gaasna wuu ku hayaa, waa inaad dhakhtarka dowladaada u tagtid. Kaarka caafimaadka Hani mayna haysanin. Dhakhtarka dowladan waxaa lagu tagaa kaar caafimaad. Gabar saaxiibteeda oo guriga Ankara ee joogtay, gabar deganeeda, waxay tiri kaarkayga caafimaadka kuusoo dirayaa, sida ku tag. Okay, maanta waxaa Ilaahay kalifay oo Ilaahay ajasheeda ka dhigay kaarka caafimaadka markii la keenay Hani oo maanta dhimatay. Ma dhinta waa Ilaahay. Hani Allah u naxariisto.
Waayahay Hani, aadan kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee sharaxaadda ugu bixisay geerida saaxiibta ku timid ee annagana walaasheen ahayd. Dhammaan bahdii iyo saaxiibadii ee ka baxday Hani Xaaji Maxamed waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxay nagu wada ahayd gabar qaali ah. Bahda Universal ahaanna waxaan ahayn dad muddo wada shaqeeyey. Waxaan leenahay kula nafsin daa'iqatul mowt, Allah iyo raxma walaasheen Hani oo waqtigeeda maanta ku ekaa.
حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.